Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska. Munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa awgeed, ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fooladaynayo dufcaddii 18aad ee ka aflaxda Jaamacadda Hargeysa oo tiradoodu ay dhammayd 1157 arday oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda dhammaystay. Waxaana madasha madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey xubno ka mida golaha wasiirada, shirguddoonka golaha wakiilada, hoggaanka xisbiyada qaranka, maayirka caasimadda Hargeysa, madax ka socotay Jaamacadda Bahardaar Itoobiya, maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ubadkoodu ay maanta qalin jabinayeen. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doktar Maxamuud Muuse Yuusuf ayaa ku dhawaaqay sharcinimada qalinjabinta 1157-ka arday.
Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalin jabinaysa waa 1157 arday. Kadib markaa buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa, kadib markii sanadka jaamacadda oo 11-kii Sebtembar ee bishan fadhiistay uu ansixiyey natiijadiina kula qancay, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu iyo 26aad faqradiisa saddexaad ee charterka jaamacadda, anigoo tix raacaya Senate legislationka qodobkiisa toddobaad faqradiisa 16aad ee Senate legislationka, waxaad mutaysateen digriyada kala duwan ee aada mutaysateen oo aad ku qalinjabiseen.
Guddoomiyaha guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa Cabdisamed Cumar Maal, guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee Jaamacadda Bahardaar Itoobiya Berehengo Gefa iyo guddoomiyaha shirkadda ganacsi ee Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iska dabamaray guulaha Jaamacadda Hargeysa ay ku tallaabsatay iyo mustaqbalka shacabka Somaliland waxa ay ka filayaan.
Inay tahay jaamacadda ugu wanaagsan marka la eego tayada waxbarashada, inay tahay jaamacadda ugu wanaagsan marka la eego nidaamka iyo shuruucda regulatory framework, jaamacadda keliya charter sharciya leh madaxweynuhu saxiixay ugu dambeeyey kii sanadkan dib loo habeeyey. Jaamacadda Hargeysa noolaato, hore u socoto, ardayda qalinjabisay guul baan u rajaynaynaa.
That Bahir Dar University pledges to offer scholarships to 12 students from Hargeisa University. And of these, two will be PhD and the rest in masters.
Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto in aan halkan kaga dhawaaqo in qaybta businesska ownerka shirkadda ee jaamacadda ay shirkaddu qaadanayso oo ay shaqaalaysiin doonto. Haddii qofkaasi qof shaqeeye uu yahay ama dee hami kale oo aanu shaqeeye ahayn uu jirana, qofka ku soo xiga dee jaamacaddu ay noo soo gudbiso. Jaamacadda waxaan iyadana halkan ka offer garaynayaa inanta iyaduna u sarreysa inaanu iyadana shaqo siino. Waxaanu iyana halkan ka offer garaynaynaa in aanu shan qof oo internship ah aanu jaamacadda ka qaadano, shantaa qofna aanu u tababarno bal sidii iyaga laftarkoodu ay shaqo u raadsan lahaayeen.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jebisay, anigoo u rajeynaya mustaqbal wanaagsan oo qurux badan Inay ku mutaan dalkooda hooyo dhexdiisa, shaqooyin wanaagsanna ay ku helaan. Waxaa sidoo kale aanu doorkayga ka qaadan doonaa jaamacaddu inay dhul weyn oo kale ku yeelato magaalada Hargeysa, waayo jaamacaddani waxay weyn tahay magaca caasimadda.
Waa farxad weyn bay tahay, alxamdulilah, inaan jaamacaddan oo aasaaskeeda aan ogaa maantana aan ka soo qayb galo tiyo kun iyo in dheeraada ka qalin jabinayaan. Waxaa aad iyo aad ugu farxsanahay jaamacaddan maanta oo muran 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 badan gashay in intii uu qabtay Maxamed Yuusuf ay ka baxday, horumarna keentay. Waxaa la sameynayaa iyadana dhow, insha Allahu tacaala, free zonekii ilaa 32 companyba hadda soo dalbaday inay ay degaan internationala. Waxaa la sameynaya ishana qaybtii labaad ee dekeda oo 600 mitar ah. Marka waxay noqonaysaa Berbera dekedaha ugu waaweyn East Africa noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan u imi halkan inaan kala qayb galo farxadda ardayda qalin jabinaysa, waalidka, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta. Waxaana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardaydana, waanan u ducaynaya, waanan hambalyeynayaa. Jaamacadda iyo maamulkana way ku ammaanan yihiin koritaanka ballaadhan ee ay sameeyeen. Waalidkana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaana rumaysnahay horumarka Somaliland iyo barwaaqadeeduba inay ku iman karto uun waxbarasho.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda talada hayse ee Somaliland ee lagu kobcinayo waxbarashada bulshada.
Marka ugu horeysa waxaynu u hambalyeynaynaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintoodii iyo dowladda Somaliland oo iyaduna qeybteeda ka qaadatay. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxbarashadiina maanta aad ka qalinjabinaysaan ha idinka dhigo mid aad ku anfacdaan naftiinna iyo diintiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo u diray dufcaddii 18aad ee ka aflaxda Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidka ku soo tabcay, bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo madaxdeeda oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa xafladdan qiimaha leh ee ay ku qalin jabinayaan in ka badan 1000 jaamici oo maanta kusoo kordhay aqoonyahanka Somaliland ee hambali.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay waxyaabaha ay Somaliland dhiggeed kaga duwan tahay.
Iyada oo aynu ognahay Geeska Afrika qalabaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira, Ilaahay Somaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qalin jabinaya iyo dhismo dekadeed iyo mid wado iyo doorashooyin weyn oo si guula uga dabaasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaar, mucaaradkii iyo muxaafidkii hor Afrika hore looga baday soo dhaweyn dowladda cusuba. Ilaahay intaasoo guulad Somaliland siiyo maanta inuu jooga ayaa mahadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa asxaabta mucaaridka ee Somaliland fariin u diray.
Mucaarid iyo muxaafid owda Somaliland waxaa laysu hayaa, anaa garanaya kugu dhaamo talada sida Soomaaliya wanaagsanayso iyo anaa kugu dhaamo. Dhammaanteedna waxaa laga rabaa da'yartu inaanay mararka qaarkood xafiitanka siyaasadda ku qaldamin ee yoolkeenu ahaano Somaliland mida, Somaliland hore u marta, Somaliland walaala ah oo aan ka kala qulqulnayn. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxdooda. Waxaan leeyahay, waxaa laga warrabaa intaa haysana inay wanaag muujiso, ila markaa wax wanaagsan qabataan idinka arko dan baa laydin raaciya. Wax ka fiican waxaan ahayd inaad keentaan baan ku dhiirinaynaa, dalkana aanu wada dhisno, sidaas mid hore ku gaari kartaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay weedhaha had iyo jeer ka soo yeedha siyaasiyiinta iyo madaxda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Ragga jooga Xamar ee maalin walba idhaahda baarlamaankii Somaliland baa Xamar dusaya, waa nabar inoogu yaala.
Waa wax aan la qaadan karin, waa meel ka dhac horumarkaa Somaliland samaysay in la dhahdo. Waxaase la yaabay dhalinyarada ka aada iyo aada social media ku dagaalantaa, xifaadka gudaheeda mooyaane weli maarag dhalinyaro arrintaa ka jawaabaysa. Markaa dhalinyaradu waanay dareemay, ma iyaga kuwa dhafoor taabanaya, ma iyaga guusha wada jabinay, mise waxa kala weyn Faysal baa yidhi, Jaamac baa yidhi, hebel baa igu jawaabay. Haddaynu intaa ku wareegsan dee meel gaari mayno. Waxaan ka doonayaa dhalinyarada maanta qalinjabisay iyo kuwii ka horreeyay waaweyn iyo kuwa ka dambeeya in qarannimada marka cididaanto aada noqotaan ciidanka u horeeya ee maskax iyo maal iyo nafba u horreeya. Saas way Soomaalida.
Gebagabadii munaasabaddan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday dufcaddii 18aad ee Jaamacadda Hargeysa iyo shakhsiyaadka iyo shirkadaha gacanta weyn u geystay horumarinta Jaamacadda Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta Jaamacadda Hargeysa.